Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Sheekh ayaa waxa ay si wada jira u hiba fureen tartanka koobka kooxaha heerka koowaad ee degmadana Sheekh. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Sheekh, iyadoo mas'uuliyiinta oo hadallada uga dambeeyeyna ay hadallo talo iyo dardaaran ah ay u soo jeediyeen dhammaanba sideedda kooxood ee ku tartamaya tartanka koobka kooxaha heerka koowaad ee degmadana Sheekh. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku furaynaa ama noo furmay tartankii degmada Shiikh ee horyaalka horyaala Somaliland. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwaha gobolka wasaaradda iyo dhallinyarada ciyaaraha gobolka Saaxil, guddoomiyaha xidhiidhka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay saad noogala soo qayb gasheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sida runtiiya maantana waxa weye waa bilow cusub insha Allah. Shiikh waxaan rajeynayaa inay ciyaaraheedii dib u soo noqdaan haddii Alla ka dhigo sannadaha nagu socdaa dilana.
Maanta waxaan joognaa degmada Sheekh. Waxaa maanta inooga furmaya wareeggii heerka koowaad ee degmada Sheekh. Tartanka heerka koowaad oo sanad walba la qabto waa tartan ay maalgeliso wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tartan degmada Sheekh ugu jira miisaaniyadda dalka. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa oona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in maanta ay furitaankii nala joogaan agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha ama madaxweynaha xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland Mister Fuaad, xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, dhallinyarada iyo xisbiyadaba aad baan u salaamayaa, guddoomiyaha xidhiidhka ee kubadda cagta ee gobolka Saaxil Cabdirasaaq, dhammaantoodna aad baan u salaamayaa. Dhammaanteedana farxad bay noo tahay.
Runtii waxaa maanta si nabadgelya noogu furmay koobkii horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland oo degmada Sheekh runtii mar ay nasiib u yeelatay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagtaba runtii inay mas-uuliyadda degmada Sheekh ay muxuu ahay ka mid dhigeen horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan guud ahaan kooxaha ku hirdami doona insha Allah wareegyada kala duwan inta koobku socdo inay soo bandhigi doonaan ciyaar wanaag si nabadgelyo leh. Badiyaabo waa bahdeen insha Allah. Koobkuna wuxuunbuu noqon doonaa uun isdhexgal dhalinyarada degmada. Runtii ciyaaruhu waxay qayb weyn ka qaataan isdhexgalka bulshada, waxay qayb weyn ka qaataan caafimaadka bulshada. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta oo runtii mas-uuliyadda ka soo baxayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Codsigii aan codsannay inay naga aqbaleenna waan ku bogaadinaya. Intaa markaan runtii ka nimaadno, hal fariinuun baan wasiir agaasimaha guud iyo wasiirka iyo mar haddaan wasiirkii maanta joogin aan usii fari doono insha Allah garoonkaa maanta wixii bal hadda sanadka 2025 miisaaniyadda soo socota in loogu daro roogii insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna hore markii garoonkana dowladda hoose maalgelinaysay uu ballan qaaday. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadka 2025 in miisaaniyadda qaranka lagu dari doono rooggaa si dhalinyarada degmada ay roolkeeda dhalinyaradu usoo noqoto. Waqti badan runtii dhalinyaradu way moogtahay in dhoweyd ciyaaraha bulshada. Dhalinyaradana waxaan usoo jeedinayaa inay waxa weeye ciyaaruhu kala duwan ay muxuu qayb ka qaataan oo ay ciyaaraha sidii roolkeen ku lahaan jirnay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolladii hore ee Soomaaliyaba. Degmada Sheekh waxay ahaan jirtay goobaha caanka ku ah ciyaaraha ee gobollada dalka looga qaaday ciyaartooyada marka waqtigii gobolka Togdheer ka tirsanayd.
Marka roolkeedii inaynu soo celino insha Allah oo ay naga muuqdaan baan insha Allah, iyo xadaaradii iyo albaxnimadii naga muuqataan rajeynaya insha Allahu tacaala. Horyaalada qarankana aynu ka qayb geli doono haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaan ku sugannahay degmada Shiikh, goobtan oo runtii laga daahfurayo horyaalkii degmada Shiikh. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo madaxda iyo mas-uuliyiinta runtii madashan ku sugan, uu ugu horeeyo xoghayaha dowladda hoose, sidoo kale isku duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Mudane Shaafici, guddoomiyaha xidhiidhka gobolka Saaxil, Mudane Cabdirasaaq, iyo sidoo kale guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee degmada, Maxamed Shuute. Runtii safarkan waxaa nagu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Sidaan sheegayna waa furitaanka horyaalka degmada Shiikh. Degmadan waynu wada ognahay, runtii waa degmadii xadaaradda kubadda cagta Somaliland. Guud ahaan gobolka Saaxil waa goobihii ugu horreeyey ee kubadda cagta Somaliland laga unkay. Waxaynu ognahay degmadan si gaara in ay iyana ahayd goobihii runtii xilliyadii hore kubadda cagta markii ayna soo gaadhay laga yagleelay. Waxaa jira hadda garoon aan aada inooga fogeyn oo runtii halkana oo taariikhda la hayo tan iyo 1958-dii inta la record gareeyey lagu ciyaarayey, oo haddaad magaalada aad dhex gashid odayaashii xilligaa dee looga warramay ama yaryaraa runtii ay kaaga warramayaan sidii garoonkaa loogu ciyaari jiray. Garoonkan aynu ujeednana runtii waa garoon cusub oo sidaa la wada sheegay standardkiisa iyo runtii qaabka uu qaabaysan yahayba runtii ay tahay qaab saxa. Waynu ognahayoo waynu arkanayo macal tarbuunadii baa u dhammaystiran. Waxaase ka maqan oo keliya waxa weeye waa kaarbadkii ama doogii cagaarnaa ee astroturfka. Taana waxaan rajaynayaa insha Allah horyaalkan horyaalka ku xiga in dowladda hoose, bulshada reer Shiikh iyo dowladda dhexba runtii iska kaashan doonto. Horena runtii abaabulkaasi wuu socday. Runtii way u qalantaa degmadani in ay ciyaaraha dalka o dhan hoosgarayso marka aynu eegno populationka iyo dhalinyarada runtii ku nool, tirada iyo baaxadda ay runtii dhalinyarada halkan joogaan leeyihiin, oo lagu qiyaaso runtii dhalinyaro aada u fara badan marka la eego inta wax ka barata, hadday tahay runtii boodhinada iyo jaamacadaha iyo dugsiyada sareba. Marka tartankana runtii wuxuu ka mid yahay un tartamadii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu runtii ay maalgelisay ee xidhiidhka kubadda cagtuna runtii fulinayey ee dalka oo dhan runtii ka fulayey. Marka waxaan u mahadnaqayaa kooxaha runtii halkan ka soo qayb galay oo aan leeyahay dhammaantood nasiib wacan. Runtii kooxun baa guulaysan doontee, kooxdii guulaysataba aynu u hibayno. Dowladda hoosena runtii si aan la soo koobi karin baan ugu mahadnaqayaa.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta tartankii kubadda cagta ee degmada Sheekh uu ka furmay garoonka magaalada Sheekh. Tartankan waxaa maalgeliyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, maamulkiisana waxaa iskale xidhiidhka kubadda cagta, oo aan aad iyo aad ugu ammaanayo muddadii uu Fu'aad Axmed Cali maamulka xidhiidhka kubadda cagta uu gacanta ku hayay inuu wax badan ku soo kordhiyey. Waa siyaasadda madaxweynaha, waa qorshaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waa barnaamijka xisbiga Kulmiye. Ujeeddada ugu weyn waxa weeye cid kasta oo ciyaari karta inay ciyaar hesho. Waa mas-uuliyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Runtii magaalada Sheekh waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo magac weyn ku leh dalka Somaliland, waa magaalo ay ka soo farcameen ama ay ka yimaadeen siyaasiyiintii ugu waaweynaa dalka Somaliland muddadii ay jirtay. Runtii waxaan qaadayaa fariinta ah in ay garoonkani u baahan yahay roog. Wixii suurtagala waanu ka qaban doonnaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha haddaanu nahay, iyadoo weliba aanu kaashan doonno maamulka degmada iyo maamulka gobolka Saaxilba insha Allah bismillahi alkariim. Sida ugu suurtagalsan baynu insha Allah u qaban doonnaa. Kooxahana waxaan kula dardaarmayaa inay ciyaar wanaag muujiyaan. Waxa ay ciyaarahu ka turjumayaan in la aqbalo go'aanada Waxay ka turjumayaan isdhexgalka, waxay ka turjumayaan caafimaadka iyo jidhka fayoow ee dhallinyarada. Arrimahaas oo dhan baa u baahan inaynu muujinno. Badiyaaba waa bahdeen.
Labada kooxood ee tartanka lagu hibo furay ayaa kala ahaa kooxda dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo sidoo kale kooxda wakaaladda biyaha, waxaana ciyaartaasi ku soo dhammaatay 1-0, halkaas oo ay guushu ku raacday kooxda wakaaladda biyaha oo kooxda dowladda hoose uga adkaatay gool. Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.